Ciidamada dowladda Siiriya ayaa dib u qabsaday magaalada Daara ee koonfurta dalkaasi oo ay maamulayeen kooxaha mucaaradku, waana halkii 7 sano ka hor uu ka bilowday kacdoonkii Bashaar al Asad. Ciidamo ay wehelinayaan milatariga Ruushka ayaa galay goobta, waxayna sudheen calanka qaranka Siiriya. Sidaasina waxaa sheegay warbaahinta dowladda Siiriya. Waxaa la sheegayaa in mucaaradku ay ogolaadeen inay isdhiibaan si loo badbaadiyo. Ciidamada ayaa dib u qabsaday inta badan goobaha ku hareeraysan magaaladaasi tan iyo markii ay ciidamadu bilaabeen dagaalkii 19-kii Juun ee sanadkan. Qaramada Midoobey ayaa sheegaya in ilaa iyo 234,000 oo qof ay ku barakaceen. 70% dadkaasina waxay u qaxeen gobolka deriska ee Kuwitara oo u dhow buuraha Golan ee ay Siiriya haysato. Kumanaan kun oo qof oo kale oo markii hore u qaxay xuduudda ay Siiriya la wadaagto Urdun ayaa guryahooda dib ugu soo laabtay kadib markii maalintii Jimco ahayd ay dagaalyahanada mucaaradka ee ku sugan baadiyaha magaalada Daara ay ogolaadeen inay hubka dhigaan oo la xukumo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa booqasho ugu tegay boqoradda Ingiriiska xilli uu socdaal ku joogo dalka Britain, balse ma noqonayso madaxweynihii koowaad ee boqoradda la kulmaa, waxayna qayb ka tahay dhaqan muddo badan soo jiray. Muddadii 66-ka sano ahayd ee ay kursiga boqoradaasi ku fadhiday Mrs Elizabeth, waxa ay la kulantay dhammaan madaxweynayaashii soo maray Maraykanka marka laga reebo Lyndon B Johnson iyo madaxweyne Trump oo hadda qorshuhu yahay in uu la kulmo.